Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Waana 18-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Barnaamijkeenani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii aad horeyto aad nooga barateen. Maanta waxaa dhacay laba aas oo aad iyo aad u xanuun badan, welibana waa laba geeri oo dad fara badan aad iyo aad iyaduna u taabatay. Waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta dowladda Puntland ayaa ku sugan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, isaga oo weliba halkaas u tegey inuu ka qayb galo aaska hooyadii oo lagu aasayey halkaas iyo caasimadda magaalada Laascaanood. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, janna fardowsana Allaha ka waraabiyo. Halka aas kalena uu ka dhacay halkaas iyo gobolka Sanaag, kaas oo loo sameeyey aas qaran oo lagu aaseeyey Caaqil Cumar Cabdulaahi oo 13-kii bisha ay dowladda dalka Maraykanka iyaduna ay beegsatay. Haddaba waxaan rabaa in aan muuqaalada aan idinla wadaago, kadibna aynu halkan faataxo iyo duco labadaba halkan aynu si toosa ugu marino. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisanta, xanuunsan caafimaad taama oo siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maanta laba aas qaran ayaa dhacay, welibana labaduba aad iyo aad u xanuun badan. Aan ku horeeyo aaska ka dhacay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa lagu aasay oo meedkeeda la keenay hooyada dhashay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Wasiir Caydiid, oo aad si wacan u wada garanaysaan. Bal marka koowaad xabaasha iyo sidii ay wax u dhaceen iyo qaabka loo aasayba aynu wada daawano.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan u tacsiyaynaa hooyo Caashe Maxamuud Xamdulle oo ahayd hooyo ka baxday magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxaan samir wanaagsan u diraynaa dhammaan asxaabta iyo ehelka iyo qaraabada ka geeriyootay. Ugu horreeya ilma Caydii Dirir, ilma Indhataag, ilma Cawiille, ilma Axmed Farcadde.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto hooyo Caaisho, kitaabkeedana midigta Allaha ka siiyo, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabrigana Allaha u fudeediyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu uga baryaynaa inuu Alle uga dhigo qabriga beer ka mid ah beeraha jannada. Waa hooyo Caaisha oo dhashay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Wasiir Caydiid, oo waqti xaadirkan ku sugan gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waxaan arkayay dad social mediaha leh, "Maxaa loo xidi waayey Wasiir Caydiid?" Waa dadka munaafaqnimada ka shaqeeya iyo weliba isku dirka iyo edab darrada dadka sidaas ula dhex wareegaya. Wasiir Caydiid waxa uu Laascaanood u yimi inuu ka qayb galo aaska hooyadii, xaq ayuuna u leeyahay in uu tago. Cid xidhi karta ama la soo aadi kartaa wax kalena ma jirto. Maantoo kale ma aha maalin siyaasadeed, maantoo kale ma aha maalin la siyaasadeeyo. Hooyadii ifka keentay ayaa meydkiisii meesha yaalla, iyada daraaddeed ayuuna meesha u yimi sidii uu meydkeeda uga qayb qaato. Laascaanood koonfuroo kale ma aha qayba ka mida magaalooyinka. Hooyadaabaa tiriye, labadaada waalid haddii ay dhigtaan meelo ka mid ah aadan ka qaybgeli karin aaskooda, in aad tagto iskaba daaye. Laascaanood waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari, waa xor, mucaarad iyo muxaafid, cid kasta ayaa ka soo degi karta, meel kasta ayaa looga imaan karaa. Lama yeelayo in cid la hor istaago ama cid dana gooniya ay wadato in magaalada ay sumcad disho, welibana maamulka sumcaddiisa in lagu ciyaaro cidna dulqaadan mayso. Waa free weeye, cid kasta ayaa ka soo degi karta oo welibana imaan karta. Haddaba maanta warbixinteenani ma aha siyaasad iyo waxyaabo kale. Waxa aynu halkan isugu nimi inaynu u duceyno labadan aas aynu doonana maanta inaan si toosa idinla wadaago. Waxaan filayaa in aaska hooyo Caaisha Aad ila daawateen. Waxaan idinka codsanayaa haddaba qof walowba, waa habeen Jimco soo gelayso, ducada iyo faatixada halkaana u raaci. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, aadno halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Waxaa aas qaran halkaas loogu sameeyey Caaqil Cumar Cabdulaahi oo 13-kii bishan aynu ku jirno, waa bisha sagaalaadee, inta u dhaxaysa Badhan iyo Ceelbo, ay dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay inay iyadu halkaas ay ku beegsatay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa aas intii aan arkayay salaad janaaso, waa salaadii ugu badneed oo lagu tukado caaqilka. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu uga baryanaa inuu isagana kitaabkiisa oo midigta uu Alla ka siiyo, sakaraadkii dhaafiyey, su-aasha qabrigana isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Qof kastaaba marka qabriga la geliyo ayuu qiyaamihiisu kacayaa. Ma aha qiyaamaha in laisla sugi doono kii dambe. Mar haddii godkaas si toosa laguu geliyo, way isku dhammaatay. Maalinkaas ayuu qiyaamahaagu uu kow yahay. Haddii kitaabkaaga midigta lagaa siiyana waad liibaantay, haddii kalena Ilaahay baad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alla qabriga uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Haddaba maanta labada aas, labada waalid aynu dhammaanteen u wada ducayno. Waa habeen ay Jimco soo gelayso. Qof walowba si gooni gooniya, si jamaca, sida aad doontaan ugu duceeya labadaba inuu Alle subxaana wa tacaala uu kitaabkooda uu Alla midigta uu ka siiyo ajar iyo wixii ay shaqaysteena uu Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu Alle u saaro. Hadda lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.